Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. In baddii gacanteeda ka baxday bay ka muuqataa. Weliba wuxuu yidhi quwadaha waaweyn ee danaynaya marinbiyoodka Somaliland ama badda cas danaynaya aanan mayse in baddeeda dee maaragtay aan waxba laynaga weydiinin. Dee adeer, waxa weeye, mudane madaxweyne, horta dhibaatada jirta waxa weeye xukuumaddaad waxay hadiyo gooraalo quursataa difaaca Somaliland, way quursataa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd inay channelka subscribe garayaan, muuqaalada fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Muuqaalada waxaad moodaa maalmihii dambeeyey inaad aada uga caajisantihiin. Annaguna waan iska habayn doonaa, idinkuna fogeeya muuqaalada. Cali Ismaaciil Carab, ugu horrayn Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta wuxuu booqday talisyada ciidamada dabdamiska iyo laanta socdaalka. Khudbado kala duwan buu halkaas ka jeediyey. Bal ka waran khudbadaha, maxaa kaaga soo baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Khudbadaha madaxweynaha ee uu ku wareegayo talisyada ciidamada ilaa imika wax faham oo badani igama soo bixin. Waa sida runta haddii xaqiiq la doonaya weeye. Sababta aan ku diidanaya waxa weeye inuu ciidamada waxu sheego oo wax ballan qaado oo ballanqaadkiisii fuliyo oo uu ku dhawaaqo oo uu ku dhiirado ayaan doonayay. Hase ahaatee madaxweynuhu talis kastuu tagaa wuxuu kaga hadlayaa hadallo ka duwan kuwii kaambeyka, kuwa ka duwan buu kaga hadlayaa. Meeshana muhiimadda koowaad waxaa weeye, waxaa iga go-an inaan mudaxilaadkayga aan haddii abay yidhaaho aan kordhiyo gurnada iyo mashaharka ciidamada. Horta ballanqaadkii uu qaaday waa mudaxilaadkiisa mid ka mida un weeye. Wuxuu kala saaray oo kala caddeeyey oo tafliid ahoo uu tilmaamay oo qabsaday oo ah bisha koowaad, bisha labaadba, mata saddexaadba, mata afraadba, mata sagaalaadba, mata 11aadba, mise waxa weeye sanadka hore.
Macnaha wax muddo ah ma laha baad leedahay?
Muddo male. Ta kale, xilligii Siilaanyo, Allah u naxariista, waxa uu doonaya inuu hawada ka saaray guddi buu magacaabi jiray. Guddida uu magacaabay waxa weeye waxaa ka mid ah waxaan guddina ahayn, guddi la-aan ahayn. Marka ciidamada laga saaro, la kala hufe ee la kala haadiye ee laga saaro cagla, laga saaro ee laga saaro waxa gaboobay ee laga saaro howlgabka ee laga saaro naafada ee dee la kala hufo ciidamada inta tirada laga dee kala duwan, waxay noqonaysaa sabti warbaxee baa Soomaalidu tidhaahdaa. Ya waa sabti warbaxee haddii lagu yidhaaho, waxa weeyaan muddo laguma qaban. Ya muddo Laguma qaban.
laguma qaban.
Matala jimcaa la joogaa un weeye, weligeedba jimcaa la joogaa, jimca, maalin jimcaa la joogaa. Sabti warbaxee baa lagu yihi, waa beriya. Midda kale, halkan waxaa lagu qoraa, gidaarka lagu qoraa, ganacsatadu waxay beri hore ku qoran jirtay: maanta amaah ma leh. Eeg, maanta Amaah ma leh, laakiin berri haa.
amaah ma leh.
Dee bal adigu soo gal meeshii oo akhri.
Maanta waa maanta, waa taagan tahay.
Waa uu taagan tahay uun. Haddaad soo gasho maanta amaah ma leh, laakiin berri haa, saasaad u eegeysaa. Dee adigu waxaad taagan tahay maanta.
Berrina waa dambaysaa uun.
Dee berrina way dambaysaa uun. Marka waxaa weeye xukuumadda oo weliba dee madaxweynihii uu hogaaminayo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa waxa weeye waa maanta amaah male, waa berri ha ah.
Waayo Calow, halkaan su-aalkaa weydiiyo. Madaxweyne markii uu oolaha ku jiray ma wakti buu qabtaa cayiman, macnaha sanadka koowaad, sanadka labaad, saasoo kale yidhi miyaa?
Wuxuu yidhi marka ay xukuumaddayadu dhalato waxay samayn doontaa, eeg, waxay samayn doontaa, waxay kordhin doontaa mushaharka ciidamada, waxaa kor loo qaadi doonaa tayada ciidanka, waxaa kor loo qaadi doonaa derajooyinka, derajo bixinta, waxaa kor loo qaadi doonaa qalabka iyo hubka ay ciidanku haystaan, waxaa kor loo qaadi doonaa Ama loo dhisi doonaa guryo ay degaan. Maalintaa way cuslayd ee way fududayd, laakiin maanta way culus tahay, waayo dalku wuxuu ka soo duugay doorasho. Doorashadu waa dhiigbaxa, dunida oo dhan waa dhiigbax. Ta labaad, dalku dee ilaa labadii sane ugu dambeeye dagaal buu ku jiray, dagaal ayuu ku jiray. Waxaa ku socday weeraro aan kala go' lahayn oo ay wadaan kooxa beelaha huwanta ah ee isku urursaday Laascaanood ee beelaha Daarood. Dadka qaar badan baa dhibsada hadalka. Waxaa weeye dee beelaha Daarood xaq bay u leeyihiin inay midoobaan, xaq bay u leeyihiin inay cid isu soo raacaan, xaq bay u leeyihiin inay cid wada weeraraan, xaq bay u leeyihiin inay cid wada difaacaan. Anigu ma odhan dee xaquma leh. Dadka hadalladaa dhibsada waxaan u sheegayaa inay ay tahay dee Ilaahay baa inaga dhigay Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Gabooye iyo dee waxa weeyaan waa magacyo qabaa'il aynu dee Ilaahay noo abuuray weeye. Soo dhaaf, madaxweynuhu socodka uu ka bilaabay ciidamada dhexdooda waxa u arkaa inay tahay mid uu ku luminayo wax badan.
Ma habboona baad leedahay adigu?
Haa, waxay ahayd iminka inuu uu dib u dhigto booqashada ciidamada.
Oo uu fuliyo hadalladii uu hore u dhawaaqay.
Inuu yidhaahdo qaybo ka mida ciidamada intaysan u kala matalan iminka ciidanka qaranka oo kale, ciidanka qalabka sida ee jooga jiidaha, wuxuu xaq u leeyahay inaan lala sugin kuwa jooga dee magaalooyinka ee iska degan ee iyagu reerahoodii iyo carruurtoodii la jooga ee dee aan hawsha badan qabin.
Waayo Calow.
Matalan inuu yidhaahdo si kumeel gaara waxaanu usii kordhinay boqolkii, maxaan ku lahaayey, 100% oo kale, oo dee afar laab buu yidhi, laba laab oo kale. Inuu yidhaahdo ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku jira kumeel gaar baanu laba laab ugu sii kordhinay bis.
Calow, waxaad sheegtaa in dalku doorasho galay, muddo 2 sanaa dagaal ka socdeen, dhaqaale la'aan baasani jirto. Adigu miyaa iska mucaaradaysaa, Calow? Waxaasoo dhan miyaana ku muuqan halku madaxweyne lacagta keenaya dhaqaalaha?
Hadalku yahay ma mucaaradin, hadalkayga horta faham. Waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ciidamada uga warramo xaaladda dalka ka jirta, matalan doorashu
Dee xaaladda waa kan wada imika uga warramaya.
Yaa dhegeyso, inuu uga warramo unbay ahayd xaaladda dalka ka jirta, dhaqaale la'aanta dalkoo doorasho galay, dagaallo ku socday, barnaamij, maxaan ku lahaayey, lacag badan oo la isticmaalay, meeshii oo uu ku cusub yahay oo dowladdu ay ku cusub tahay oo ay ku tahay maaragtay qarba qarba ku tahay. Ya inuu yidhaahdo xilliyada noocaasa 6 bilood oo kale markaynu kasoo gudubna haddii la yidhaahdo ayaanu barnaamijkiina eegi doonaa, waxba hadal kama soo noqdeen.
Waayo Calow, warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynuhu maanta hadal ay dadku in badan isweydiiyeen oo ay qaybo ka mida dheheen hadalkaasi quus buu ekaa ayuu ku dhawaaqa ama ka soo yeedhay. Hadalkaas wuxuu ahaa: aqoonsi la'aanta Somaliland xalaalayn mayso in biyaha badda cas Somaliland laga reebo dadka wax laga weydiinayo. Hadalkaas adiga suu kula muuqday?
Wuxuu ila muuqday hadal khatara, in baddii gacanteeda ka baxday bay ka muuqataa. Weliba wuxuu yidhi quwadaha waaweyn ee danaynaya marinbiyoodka Somaliland oo badda cas danaynaya, dee inay naga reebaan ma xalaalan maysa in baddeeda dee maaragtay aan waxba laynaga weydiinin. Ya adeer, waxa weeye mudane madaxweyne, horta dhibaatada jirta waxa weeye madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqdo ama Soomaalida inteeda kale ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo ama dowlad deegaanka ha noqdo ama waqooyi bari ha noqdo, mushkiladda haysataa waa mid keliya wey. Waxa weeye wasiirada ku xeeran iyo dowladda ku xeeran ayaa dhibaatada keentaa. Muuse Biixiba dhibaatooyin badan oo aanu ka gaashaamo waxa u keenay wasiiradiisa. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha waxaa looga sheekeeyaa, waxaa loo geliyaa muraayad cagaara, wax waliba sidoodii bay u soconayaan baa lagu yidhahdaa. Waxaa laga ilaaliyaa warbaahinta. Weliba Muuse wuxuu kaga duwanaa 70% wuxuu daawan jiray ra'yiga dadweynaha iyo dadku waxay ku hadlayaan.
Aad buu daawo jiray, ugu xidhnaa. Marka adiga waxaa ka war helay inaan isku xidhnayn warbaahinta inteeda badan. Wasiiradaadu inay gaar ka hayaan durba oo aanay ay doonayeen inay muraayad cagaara ku geliyaan. In badan baa waxaanu ka hadalnay anagu in badeennii lagu kala iibsaday meel madow, oo waxa Etoobiya iyo Soomaaliya ay shafka isu saarsaarayaan eedhe ay tahay wax kale. Taa waxaa qarxiyey Wasiir Fiqi. Waxaanu sheegay in heshiiska badda ee Somaliland uu ahaa mid guul taariikhi ah. Halkan waa ka hadlaya imika ninkii ooyi jiray 24-ka saacadood, labadoodiiba midna saddexdoodiiba way qoslayaan. Xasan Sheikh, Xamse Cabdi Barre iyo Fiqis maanta way qoslayaan. Maalintii Muuse ugu dambeysay ee xilka kasii degayey waxay lahaayeen: "Ilaahay dhegdheer dhibata, dhulkii waa dhannabada soo dhawaaday, Ilaahay baa na dhaafiyey," bay lahaayeen. Iyagoo adiga shacabka kuu tumaya oo leh wax badan buu Soomaalinimada iyo midnimada iyo dadnimada iyo uu ka shaqaynaya. Kowdhadii xukuumaddaad waxay hadiyo gooraalo quursataa difaaca Somaliland, way quursataa. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada ma xita xisbi ahaan markaad joogtay way quursataa. Adiga iyo guddoomiyaha xisbiga marka su-aala laydin weydiiyo isku si bay ugu jawaabtaan. Waxaad tidhaahdaan, aad ka dhigtaan xukuumadda Kulmiye ayaa waxaa samaysay, iyadoo laleeyahay dalka maxaa u difaaci weydeen? Waxay yidhahdeen waxyaalaha heega ku shaqaysataan ayaa la timaadaan golaha. Wax walba saasa ku lumin jirteen. Dadkii aad qaladeen ee waxaa kaloo sheegteen ee aad kiliga meel madaxa u geliseen maanta way wada colaysan yihiin. Dad ka warhaysiya haddaana ka warhaynin. Anigoo arrinta badda in badan baan ka hadla. Kow, inta kuwa ku mashquulsanayd ee dad loo kordhinaya xilal ku mashquulsanayd, reer wax loo siyaadinaya ku mashquulsanayd, oo reer hebel deji ku mashquulsanayd ayaa baddeennii lagu kala tegey. Waa lagu kala tegey baan kula hadalku runtuu ku wanaagsan yahay. Mudane madaxweyne, dee waxaa lagaaga tegay heshiis diyaarsan. Waxaa lagu sheegay waxa Etoobiya inoo dhexeeya. Etoobiya maalin wata way hadashay. Anigu waa difaacay hadalka ay hadashay, waxaana ka dhigay mid isku keen diraysaa ama dana gaaray naga leh. Waxaan idhi innaga iyo shacabka iyo dowladda isku dhufanaya. Hadalkoodii wuu dhaboobay. Waxay sheegeen in dowladda xukuumadda cusubi ay u dheganugushahay inay la hadasho Soomaaliya, laakiin aanay u dheganugleen inaad heshiiskii MMU-ga ay saxeexdo iyo inaad noqoto qaran madax bannaan. Hadallada anigu aad baan u diido. Waxaan kuuli xukuumadda iyo dadka la isku dirayaa. Fidyogeygi wuu duuban yahay, laakiin hadalka maanta adaa qiray. Tii koowaad adigaa qiray. Xukuumaddaadu marka la weydiiyo, xataa shaksi ahaan haddaad u weydiisa mid xukuumaddaada ka mid a heshiiska Etoobiya, wuu isdhufanayaa markiiba. Waxaad moodaa inaad jaanis wanaagsan aad bixiseen. Bal waxaad ogaataan dadku maanta fuulka uu taagan yahay in mashqaca la geliyo oo aad ka war doontaan baa wanaagsan. Waxaana fiican, mudane madaxweyne, bal inaad ka madax bannaanaato wasiiradaado aad daawato fakirka ay ka hadlayaan dadku. Dadku maanta wixii muwaadiniin ahaa ee damqanayey, ee dalka u damqanayey, ee dalka u damqanayey, ee dagaalamayey, ee moraal dilaaca ahaa, ee Somaliland nimadii ku weyntaa, xilaalay siisana ma doonayaan, midaad reer u kordhisana dooni maayaan, midaad bulsho siisana dooni maayaan. Waxa ay u jeelan yihiin oo keliya waxa weeye si qarannimada Somaliland iyo badaheeda iyo xuduudaheeda inay xukuumadda ka dhex muuqato dad difaacaya oo ku adag ayaa qancin karaya oo maanta dhiikarka ka jebin karaya. Marka mudan madaxweyne, hadalka kugu soo ururinaya inay mulkiilayaasha badda cas aynu nahay maraykama taagnayn. Inaad adigu noo sheegtana dee runtii maanaan eegeyn. Waynu nahay oo dee mulkiilayaasha badda cas baynu nahay, laakiin sidii nin annagana weydiinayo kal hadalkaagu maanta u muuqday. Waxaa lahay, mudane madaxweyne, fadhiga ka kac. Xukuumaddan maalin walba aad tabaqdhoonka ka dhigta ee firiqamiiska ah ee tabcaanka ah ee taayirka rogila ee aad dhammayn kari laadahay, halkaa ku jooji iminka ay marayso.
Halkaa ku jooji. Habeen horena waan ku yidhi, bartaa ay maraysa ku jooji baan ku yidhi. Ma hadlin hadal lays yidhaahdaa, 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 ma hadlin hadal lays yidhaahdaa. Ka deg baan ku leeyahay. Taladayda anigu waxaan kuu soo jeedinayaa, si deg dega uga deg dowladda Etoobiya, jawaab cadda nooga keen, mudane madaxweyne. Annagoo si sharaf iyo ixtiraam iyo karaamale ayaan kaaga codsanaynaa arrinkaa dhinaca Etoobiya deg deg u gaadh. Adigu waxaad codsataa inaad Etoobiya tagto, codso.
Maanta madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida nabadda Somaliland oo 7 xubnood ka kooban. Guddidaasi halkay ka howlgelayaan?
Guddidaas waxaa ka howlgala guddida nabadgelyada qaranka weeye. Waxuu kala baxay intooda badan, dee horta xubno badan oo ku jira kolley siiba inta anigu baan daawanaya soo gaadhay, laba xubnood buu ka qaatay dhakhtarkaygii. Waxaa weeye Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Oday iyo Maxamed Jaamac Abgaal. Labadaba wuxuu ka qaatay cisbitaalkayga ayuu ka qaatay. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa inuu cisbitaalkayga dhegeysto ama daawado. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa, dee ina yaroo halkaa waxaad kaga tagta, dee ina yaroo aad kuula shaqeeyey oo ina yaroo aad kuula shaqeeyey oo hantidiisii ku lumiyey oo waktigiisii ku lumiyey oo shaqadiisii intuu kaaga yimi meesha leeyaa Dubai soo fanishay oo iyo Cabdiraxmaan baan la dhimanaya oo aanu suuqa isku haysan jiray. Yaa ninkaasu wuxuu eegaya nin dhakhtarka ku dhimanaya. Dee mudane madaxweyne, waxaan si sharaf iyo karaamada kaaga codsanaya in ninka la yidhaahdo Rooble Cali Ducaale inaad arrinkiisa dib u eegto.
Weliba ninkaas, Caliow, gobollada Awdal iyo Sanaag guulo waaweyn buu ka soo hoyey marka xisbiga loo eego.
Labada gobolba wuxuu uga soo baxay sida wuxuu uga soo dhalaalay sida kudka, isagoo weliba aan wax badan dadka joogin oo aan de garanaynin dadka, aan aada u aqoonin. Haddana ninka cid waliba markay aragtay way yaabta. Mudane madaxweyne, raggii xukuumaddii hore ka tirsanaa, xukuumaddii adigu aadi ka soo jeeday ka tirsanaa, gobollada ay u dhasheen ee Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal saddexdaba uu kaga soo badiyey, uu kaga soo badiyey. Marka waxaa weeye madaxweyne, dee arrinkaa lagaama eegeyn. Anigu intaan bal ninkaa aad wadayso iyo labada ninee nina magaalaha yahay, nina madigaanka yahay, saddexda intaa saddexdaasna waa ku daba wadayaa. Waxa kale dhakhtarka ha ku dhinteen ama ha ku le'deen ama ha ku xanuunsadeen ama ha laga qaato ama ha yaaleen ama ha dayacmeen ama ha la soo xidhxidho, wixii aad qaadatay maya, waxa kale Allah iskaaga baday. Waxaan leeyahay xubnahaasaan kula codsanayaa, mudane madaxweyne. Iyo haddaad iga diiddo, horta inankaa iga qaad oo dhakhtarka ka qaad madaxweyne. Mudane madaxweyne, inankaa dhakhtarka ka qaad meelaad geysaba. Dhakhtarkana lacagta ha layska soo bixiyo, xubnaha laga magacaabay ha iska soo bixiyaan lacagta. In badan baan weli, haddii kale dee fadaxad bay isu bedeleysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.